Falimaha Rasuullada cutubka 23aad. Markaasaa Bawlos shirka aad u fiiriyey oo ku yidhi, walaalayaalow, ilaa maalintan ayaan qalbi wanaagsan ku noolaa Ilaah hortiis. Kolkaasaa wadaadkii sare oo Ananiyas lo odhan jiray ku amray kuwii ag taagnaa inay afka ku dhuftaan. Markaasaa Bawlos ku yidhi, Ilaah baa kugu dhufan doona kaaga derbi caddaysanow. Ma waxaad u fadhidaa inaad sharciga iigu xukuntid oo aad ku amartid in laygu dhufto si aan sharcigu lahayn? Markaasaa kuwii ag taagnaa waxay ku yidhaahdeen, Ilaah wadaadkiisa sare miyaad caaysa? Bawlosna wuxuu ku yidhi, walaalayaalow, anigu ma aan garanaynin inuu wadaadkii sare yahay, maxaa yeelay waxaa qoran, waa inaanad wax shara kaga hadlin nin dadkaaga u taliya. Laakiin Bawlos markuu gartay in dadka qaarkiis Saadukiin yahay, qaar kalena ay Farrisiin yihiin, ayuu shirkii ka dhexqayliyey oo yidhi, walaalayaalow, waxaan ahay Farrisi oo ah Farrisiinta wiilkood, oo wax ku saabsan rajada iyo sarakicidda kuwii dhintay ayaa laygu xukumaya. Oo markuu sidaas yidhina waxaa Farrisiintii iyo Saadukiintii ka dhex dhacay muran, ururkiina waa kala qaybsamay. Maxaa yeelay Saadukiintu waxay yidhaahdaan ma jiraan sarakicidda ama malaa'ig ama ruuxba, laakiin Farrisiintu kulligoodba way qirtaan. Markaasaa waxaa dhacay buuq weyn oo qaar ka mida culimmadii safka Farrisiinta ayaa istaagay iyagoo hadal ku dagaalamaya oo leh, ninkan wax shara kama helin, laakiin haddii ruux la hadlay isagii ama malaa'ig la hadashay, Ilaah la dagaalami mayno. Oo markii muran weyni dhacay ayaa sarkaalkii sare wuxuu ka cabsaday inay Bawlos kala jeexjeexaan. Markaasuu askartii ku amray inay hoos tagaan oo xoog isaga uga soo qaadaan dadka dhexdiisa oo ay qalcaddii keenaan. Haddaba habeenkii dambe Rabbiga ayaa ag istaagay isagii oo ku yidhi, kalsoonow, maxaa yeelay sidaad Yeruusaalem iigu markhaati furtay waa inaad Roomana iigu markhaati furtid. Oo markii ay maalin noqotayna ayaa Yuhuuddii urur samaysteen oo nidar wada galeen iyagoo leh, waxba cuni mayno, waxbana cabbi mayno ilaa aan Bawlos dilno mooyaane. Kuwa isku dhaartayna waxay ka badnaayeen 40. Markaasay u yimaadeen wadaadadii sare iyo waayeelladii oo waxay ku yidhaahdeen, nidar weyn ayaannu wada gallay oo waxaannu isku dhaarsannay inaanan waxba dhadhamin ilaa aanu Bawlos dillo. Haddaba idinka iyo shirkuba waxaad sarkaalka sare garansiisaan inuu isagii idiin keeno, sidii idinkoo doonayaa inaad aad u sii garataan waxyaalaha ku saabsan isagii. Annaguna intuusan soo dhowaan diyaar baanu nahay inaannu dilno isagii. Laakiin Bawlos wiilkuu abtiga u ahaa wuxuu maqlay gaadmadoodii, markaasuu yimid oo qalcaddii galay oo Bawlos u warramay. Markaasaa Bawlos wuxuu u yeedhay boqolutaliyayaashii midkood oo ku yidhi, wiilkan u gee sirkaalka sare, maxaa yeelay war buu qabaa inuu sheego. Sidaas daraaddeed ayuu kaxeeyey oo u geeyey sirkaalkii sare oo ku yidhi, Bawlos oo maxbuuska ayaa ii yeedhay oo wuxuu weydiistay inaan kuu keeno wiilka oo war qaba inuu kuu sheego. Markaasaa sirkaalkii sare gacanta ku qabtay isagii oo gees ula leexday oo goonni ahaan u weydiiyey isagoo leh, war waa maxay warkaad qabtaa inaad ii sheegtid? Markaasuu ku yidhi, Yuhuuddu waxay ku heshiiyeen inay kuu weydiistaan inaad berrito Bawlos shirka hor keentid, sidii adigoo doonaya inaad u sii weydiisatid wax ku saabsan isagii. Haddaba yaanay ku oggolaysiin, maxaa yeelay waxaa isagii gaadayaa kuwa ka badan 40 nin oo iyaga ka mida, kuwaasoo nidar galay inayan wax cunin waxna cabbin ilaa ay isaga dilaan. Haddana diyaar bay yihiin iyagoo ballanqaad kaa filaya. Haddaba sarkaalkii sare wiilkii buu iska diray isagoo ku amraya oo leh, ninna ha u sheegin inaad waxyaalahan ii muujisay. Markaasuu wuxuu u yeedhay laba ka mida boqolutalayaashii oo ku yidhi, Waxaad ii diyaarisaan inay 3da saacadood oo habeennimo tagaan ilaa Kaysariya 200 oo askar ah iyo 70 fardooley ah iyo 200 oo warmooley ah. Wuxuu kaloo yidhi, keena neefaf ay Bawlos fuuliyaan oo nabad isaga ugu geeye taliye Felikos. Markaasuu qoray warqad sidan leh: Kalawdiyos Lusiyas wuxuu salaamayaa taliyaha sharafta weyn leh oo Felikosa. Markii Yuhuuddu qabatay ninkan oo ay u dhowaayeen inay dilaan, ayaan askar la imid oo bixiyey. Markaan ogaaday inuu reer Roome yahay, anigoo doonayaa inaan ogaado sababtii ay ku dacweynayeen, ayaan isagii shirkoodii hor keenay, kaasoo aan markaas gartay inay isaga ku dacweynayaan su'aalo ku saabsan sharcigooda, laakiin inaan lagu ashkatayn wax uu ku istaahilo in la dilo ama in la xidho. Haddaba markii la ii sheegay in loo heshiiyey in ninkii la gaadi doono, ayaan dhaqso kuugu soo diray isagii, anigoo ku amraya kuwii soo dacweynayey inay hortaada ku dacweeyaan isagii. Sidaas daraaddeed ayaa askartii sidii lagu amray Bawlos kaxeeyeen oo habeennimo keeneen Antibatris. Laakiin maalintii dambe ayay fardoolaydii daayeen inay isaga sii raacaan, iyaguna waxay ku noqdeen qalcaddii. Kuwaasu markay Kaysariya yimaadeen oo ay warqaddii u dhiibeen taliyaha, ayay Bawlos hor taageen isagii. Markuu akhriyeyna wuxuu weydiiyey gobolkii uu ka yimid, oo kolkuu ogaaday inuu Kilikiya ka yimid, ayuu wuxuu ku yidhi, waan maqli doonaa dacwadaada markii kuwii ku dacweynayay yimaadaan. Markaasuu ku amray in lagu hayo gurigii taliyaha.